Waa si ay faaraxyadu way ilbaxeen, sidii hore maaha.
Ma jirto. Fiiri horta, adduunkan wax free ah ma jiro. Gabadhaas quruxda badan uu helayaa, wax free ah ma jiro baa gabadhaas yirista quruxda badan.
Faaraxyadu way ilbaxeen, wax isdhoofinaya ma jirto, waanu ku daali karnaa.
Way jirtaa.
Aniga walaal iska daa waxaasoo wadankaaga walaal iiga soo raadi oday. Wax oday waxaan ku yidhi retire de walaal i kaxaystoon baamarka ka bedelo.
Oday ma ahane, oday ma ahane. Wiilal badan oo reer waqooyi I mean reer Somaliland, raali noqdaya, reer Somaliland ah oo waxaa jirta aqaano oo ma fahantay? So by the way, wiilashiina reer waqooyi reer Somalilandna waa niman legends waay, ma fahantay? Oo gabdhaha ixtiraamo, gabdhaha jecel, ma fahantay?
Sister, waa la jinis, laakiin anagu ma baahnin walaal, annaga min doondooninba. Marka qolyihiina wax kaxeeya baa layidhi, qolyihiina noo soo raadi walaal, naga daa qolada.
Horta waa runoo, qolyaheena waa hagi kartaa, ma fahantay?
Qolyihiina.
Qolyaheena gabdhaha waa shukaan mala yacni, laakiin aniga nin hataa guursan la dhihi lahaa, nin reer Hargeysan, nin I mean reer Isaaqan guursan lahaa. Waa aad u dhaqan fiican yihiin.
Ana ku saxne.
Ah.
Isaaq.
Maya, jamhuuriyadda dhan ma ahan. Jamhuuriyadda waa weyn tahay dee, qolooyin badan oo kuhoos jiro, moogtahay.
Jamhuuriyadda laakiin Isaaq unbaa le, sistare, annagun baa leh.
I know, ha ayagaa ka wada aniga. Wiilal fiican waaye.
Sistare, madaxa karaama Allaha ku yeela, waad mahadsantay maadaama aad ammaantay farnanta waryaada faroogareeya maanta Isaaq.
Waa mudadii. Maya, maya, isoo follow gareyna, isoo follow gareyna. Yeah. Maasha Allah, inan yaroo firiidaa tahay, mustaqbal wanaagsanaa kuu rajeynayaa oo qurux badan. Mida kalena waxaa la dhahay ree Isaaq waa ogaaday. No, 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 aniga Isaaqii waxaan ka sheekeynayaa walaale, duriyadii aan ka sheekeynayaa, ay igu soo dhisin qoladaas kale. Midaan kuu sheegaa, qof baa kubadiga kusoo qoray.
Haydamajin, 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 baryahan waan soomanaay, waan iska daaya caydii, haddii kale waan ku miisaya.
May, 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 no, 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 aytamin see waaye, ayaa ku ogol. Horta fiir, midaan kuu sheegaa, dadka qurquruxda badan ma caytamaan, soo moogid?
Siistare, haddana walaahi bilaadan baa Mid cararaya ku soo caaya waayi maysid, deedna markaas adu maysisay leelcaag ma tiidi.
Qurquruxda badan. Masaana loo fiiriyaa, waa laga aamusaa.
Ani Ilaahay baaba iska jeclay waa inaan reerkiisa cayno.
Way waalan yihiin abaayo. Fiir, hadda waxay soo qoraayaan ceebta ninkaas u soo qoraayo. Nimanka Soomaalida waa waasheen, alla ceeb badanaa.
Maryahaagaa lagaa shakisiinaya cararada xidhan.
Ciidankii macda.
Soo qoray 143, soo dhawo walaal.
Hadashiya.
Waan dhow, waan dhow walaal. Khadka iga culuse. Ma anigu?
Walaal, soo hadal dee, madaxay karo.
Madaxay waan khadka iga culus oo aniga hadlay mid maqlayn.
Si fiican, xaggee joogtaa?
Ceerigaabo.
Gobolkii Sanaag.
Anoo erey gaba tagiyo heesta Cabdixaniyaa soo xasuusta.
Nafadda xilligaa wax karinaysaa.
Fiiri, cuntada saacadan la cuno waa lagu ceelaa, moogtahay?
Sister.
Raali noqo, sheekadaada inaa gala ma ahane.
My sister, dhib ma jiro, laakiin de Afrikaynu joognay, Afrika buurida waa qurux.
Waxaas yaa lagaaga sheekeynin. Afrika buur caatada sida hadda tahay, miisaankaaga sidaan wax xidhiyo iska kaa bedelan. Ilaali inaada ceelin, ilaali sidaa ku hay.
Markaan imika casheeyo, liin baan tuujisanayaa, liin dhanaan waana cabaya. Markaa faadka cuntada iyadaa dilaysa. Tan kale cunto faad lama karsanaya dee.
Maya, dietka oo qaldoomo maaragtay, waxay rabtaa iska ahaatee dietka cuntadaadaba haddii u qaldoomo, waqtiga imbalance uu jirka sameynaa, ma fahantay? Soo jirka qalqalaa ku dhacaya, systemkiyaa ka halaabaya. Marka ma fiicno waqtiga cuntada maalintii fiican, habeenkii jirka inuu nastaa loo daayaa, ma fahantay?
Anu tan kale waan dheeray, mitir iyo dhowr iyo 90 baani si kastoo.
I know, gabar qurux badanaa tahay, halkaan aan ku jeedaa.
Lama dareemaya.
Haddaa adoo dheer ciishidna quruxdaada dhumayso.
Daabad Ilaahay baad noqonaysaa, laakiin ani Ilaahay amarkii liinta haddaan cabo waan duubanaya markiiba daqiiqad.
Bravo. Hargeysa qaboob miyaa hadda? Funaanad baa wadataa.
Waaba kuleyl, waaba kuleyl.
Naa dheh inanta aa lagu dheh, maasha Allah dheh inanta. Maasha Allah maxay tahay? Maasha Allah inay qurux badan tahay waaba ku faanayaa, gabar qurux badane.
Sister way tiri maashaaladan maqlayni malaha. Marka dhararkii baa naga batay walaal, iyo wili baan iska yeelano, xoog baan u dheeray wallaahi.
Okay, sheekaa ku hayaa marka. Haddaa dheer tahay, okay, sizekaaga hadda inaa inta ka yiraysid isku day, modelaa noqonaysaa markaas, no?
Afrika.
Lacagaa sameynaya.
Afrikaan joognaa walaal, oo bariiska la raadiyo model managa.
Afrika naftirkeeda platform fiiri, intaa horta wax walba qorshe waay, moogtahay? Adduunka waxaa la yidhi geesinimada waa wax yaroo lugaha gacanta lagu hayo, lugaha dhulka lagu hayo ay dheheen, soo maha? Marka qorshaba qorshaha lagu gaaraa.
Wallaahi sister, Afrikaan joognaayo, waxaas bariiskuba Afrika laga rooraa iyo meel la seexdo. Inta haddaad hesho model baad sheegtay, macal waxaad xasuusan inay iskuulka berigii hore dhigan jirtay.
Midaa ku sheegaa horta, gabdhaha Soomaalida ayagoo aada u qurux badan baysan quruxdooda lacag ka sameynin, moogtahay? Lacag ka sameynin markaa ku dhahayo maaha inaad dee siteka qaldan aadaysid, maahan yaa muslimiin, laakiin inaad dhar xayeysiisid, inaad shirkada kambaniya la
Qof walba hobby buu leeyahay. Aniga haddaan qurbo joogi lahaa, tayniska waan dheerahay soo maha, kubaddan tayniskan ciyaari lahaa, qof dadka dhaadheer laba loogu talagalay taas.
Waa ku kaasaa, lacagaa ka sameyn leedaa.
Nin walba shaqadiisa u yaqaanaa, intaasa shaqadayda noqon lahayd, laakiin waan ka xumahay, sorry, African ku dhashay.
Waa imaanaysaa insha Allah.
Adiga kubadda tayniska hobbigayga ah, haddaan lacala qurbo tagi lahaa, waayo qof markuu dheer yahay mitir iyo 95 de waa dheer, waa qof dheer weeyaan.
Dheer tahay, anaa kulehbo, adaa u dheer tahay.
Marka tayniskaasaan iskaga fiicnaan lahaa walaalayaal, kaaleynan tahriibni tahriibkana waan ka baqaa fulayba.
Maxaa tahriib ku falisa? Okay, fiiri Hargeysa.
Ama mitir iyo 60 ee.
Ya.
Laa ilaaha illa Allah, ninkan waa gaabo. Gaabo waa taaday.
Yari soo dhiib.
Maxaad walaal?
Anaa mitir iyo 60 ee.
Haa.
In yar igu sadaqayso.
Maxaad walaal, adaa gaaban?
Ah.
Alla inaan eridaanka ugu sadaqaysano aniga.
Mitir iyo 1.6 maa ka wadaa? 1.6 de gaabo baa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, jilibkaagu la egyahay halka jilibkaaga uu ku ekaanaya asiga.
Aniga
Ha igu soo socontahay ka dhacay.
Aniga faamiligayga anaa ugu gaaban.
Familiga dhinaca aaba maa dheer mise dhinaca hooyo?
Ani aabahay mitir iyo 60 weeyaan, laakiin hooyaday waa too much.
Wow.
Walaalada faamilkayga anaa ugu gaaban, kuwan 10 tobanka sano ka weynahay meelahaasaan ugu dhacay.
Istaag kuye, shaqo la'aan badan ayaa ku istaagaya. Maba mudnidbo quruxdaas inaa aragtid Faarax luga baasto, maba mudnidbo.
Wallahi.
Ma mudnid quruxdaas inaa aragto, ma mudnid walaale.
Hooyo. Fariintaydii. Yaa xagaa qaba. Kan tan kale indhii dhiiqada kuugu shubay. Iska seexatidi. Keen. Saa kala qaba indhaha. Indhaha ka eeg adiga xagan baan ku waryaa.
Naa walaalay, gabdhaha naa naga gal